Abaaro baahsan ee ka jiraan gobolada dalkeena hooye ee Soomaaliya ayaa guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya ku wareejiyeen lacag dhan $360,000, taa oo laga soo aruuriyey musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Lacagtaani ayaa waxaa guddoomiyay guddoomiyaha guddiga abaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte, isagoona u mahadceliyey guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale musharaxiinta haatan u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya.
Naga guddoomeysaa magaca baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo magaca musharaxiinta odayaasha ay ka timid, ayagoo ku mahadsan dhammaantiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxay ku jirtaa intaas ku wareejinayso. Annaga baarlamaan aan nahay, waxaan ku wareejinaynaa xukuumadda, isagaa ku wareejisan doona guddiga abaaraha Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan uga mahadnaqayaa baarlamanka iyo musharaxiinta labadaba inuu baarlamanku go'aan ku gaadhay in 50% la bixiyo oo la siiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa go'aanka aad ku qaadateen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inay kulli wax weyn ayay u tari doontaa insha Allahu tacaala. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa. Annaguna sidii Ilaahay nagu ogyahay inaan gaarsiino dadkaas ayaan idiin ballan qaadaynaa amaamakum, amaam Allah iyo amaamakum intaba. Marka insha Allahu tacala saasaan isku ognahay. Wasalaamu calaykum.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.